Mucjisooyin badan iyo isbeddello badan ayaan ku arkay. Ilaahay subxaanahu watacaala albaabo fara badan ayuu iigu furay. Waxaan ku jiray duruufo adag. Ilaahay waxaan weydiistay xoolo, wuu i siiyey. Ilaahay waxaan weydiistay inuu ii fududeeyo nolosha iyo culeyskeedaba, wuu ii fududeeyey. Ilaahay waxaan ka baryay inuu zawjkayga ii soo xanuuniyo, ii wanaajiyo, wuu ii wanaagsanaaday. Intaasba waxaan ku helay hal dikri. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh inagu xiran, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Waan filayaa inaad nabad qabtaan oo caafimaad qabtaan. Alle subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo laasimo nimcooyinka uuna siiyey. Intii walaalahayn ah ee xanuunsan, ee murugaysan, ee kurbaysan, ee dhibaato ay haysatan, Alle subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa inuu siiyo murugta waxay ku iloobaan, caafimaad, xoolo, wax walbay u baahan yihiin, awlaad, wax walba ay rabaan. Annagana inuu siyaadiyo nimcooyinka uuna siiyey. Soo dhawaada walaalaha khayrka jecel. Waxaan u gudagalaynaa qisaskeena maanta. Qisadeena koowaad maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay: saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam waxaan ku arkay mucjisooyin fara badan. Waxay tiri: saliga nabiga ayaan akhristay, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiistay xoolo inuu isiiyo, waayo waxaan ku jiray duruuf nolol oo adag. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu igu siiyey, ayay tiri. Waxaa kaloo jirtay in uur iga soo daahay. Waxaan akhristay saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, Ilaahay ayaan uur weydiistay, waa uu isiiyey, ayay leedahay gabadhan. Waxaa kaloo jirtay in ninkeyga uu ahaa nin qallafsan oo dhib badan oo gacan adag oo naga sii jeeda annaga iyo ubadkaba. Waxay tiri: Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan baryey, saliga nebiga ayaan akhriyey, ninkeygii Ilaahay waa ii wanaajiyey, qalbigiisa waa noo soo jeeday, wuxuu noqday qof kale, yacni qof gacan furan, dhaqan wanaagsan, awlaadiisa, ubadkiisa jecel ayuu noqday. Alxamdulilaah. Intaasoo faa'iido lacag ayaan ku helay, noloshuu Alle iigu qurxiyey, guri xasiloon oo degan ayuu Alle subxaanahu watacaala iiga yeelay, ayay leedahay gabadhan. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri: waxaan akhrin jiray istikfaarta maalintii inta u dhexayso 5,000 ilaa 10,000 oo mar. Maalin kasto 5,000 ilaa 10,000 oo mar ayaan dhihi jiray astakfirullah wa atuubu ilayh. Waxay tiri: Ilaahay subxaana watacaala arrimaygu cuslaa ayuu igu fududeeyey, xoolo fara badanna uu ii siiyey. Waxaa jirto ama waxay tahay arrinta yaab kale xoolaha cidaan ka helay inay tahay cid aanan filin, yacni qof aan islahayn weligii wax ayuu ku siinayaa ayuu Alle subxaana watacaala wax iga siiyey. Waxaan arkay Alle subxaanahu watacaala agtiisa wax ka culusba inaysan jirin. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkana wuxuu leeyahay: 5 sano muddo ah ayaan istikfaarta akhrinayay. Waxaan u akhrinayay hal arrin. Waxaa laga yaabaa 5 sano markaad maqasho inay kula noqoto waqti dheer, laakiin wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu iigu suurtageliyey waxaan islahaa macquulba ma ahan adduunkan intaad joogto inay dhacaan, yacni waxaan islahaa possible maaha, macquul maaha, ayuu Alle subxaanahu watacaala iigu fududeeyey. Waxaa la rabaa qofka in uu u sabro markuu akhrisanayo istikfaarta. Hadduu Ilaahay jawaab degdega kugu siiyo, alxamdulilah. Haddii aadan helin, inaad sabarto. Ma aha wax walba aad Ilaahay weydiisato wuu awoodaa, laakiin waa lagu imtixaamayaa marmarka qaar, waana lagu fiirinayaa. Wuxuu kaloo leeyahay wiilkan: waxaa jirtay jaamacad aan jeclaa inaan master ka dhigto, wax qarash umaan haynin, weliba jaamacadaas wadankay ku taalo kumaan nooleyn. Ilaahay subxaana watacaala ayadana waa uu ii fududeeyey, ayuu yiri. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay leedahay: Ilaahay subxaanahu watacaala oo igu caafiyey. Waxaa iga soo baxay nabro fara badan wejigayga, wejigiyo idil ayaa iga halaabay. Waxaan ahaa gabar cad oo qurux badan. Nabrihii markay ka soo baxeen wejigayga, wejigii wuu halaabay. Meel walba cuntada waxay leeyihiin xasaasiyad, kareem haliisoo qoro. Waxay tiri: wax walbo aan maray wejigayga wuxuu noqdaa weji gaduudan. Way ila yaaban yihiin, waxay leeyihiin: ma waxaad isticmaashay daawooyin kiimika ah? Anigase waxay tiri Ilaahay baa ila ogaa, waxba maanan isticmaalin, wax kiimika maanan isticmaalin. Meel walbo aan tago waxaa laleeyahay waa xasaasiyad, waxaa la isoo siinayaa kareem, kareemka wuu iga darayaa, boomaato. Waxay tiri markii dambe Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan baryay.
Waxaan aad u akhriyay istikfaarta, "Astaqfirullah wa atuubu ilayh" ayaan ku celceliyay, ayay tiri. Markii aan Ilaahay istikfaarsaday oon istikfaarta ku celceliyey, Ilaahay wuxuu i siiyey daawadii wejigayga ku habbooneyd. Haddaba maxaad is leedahay gabadhaas way tahay daawada wejiga ku habbooneed uu Ilaahay siiyey? Waxay tiri, meel waxaan ka shaqayn jiray MCH ah, waxaa joogay nin dhakhtar ah. Ninkii ayaan arinteyda la wadaagay, weliba asigoo arka wejigayga. Wuxuu ahaa qof degan, weligiis iba weydiinin maxaa kugu dhacay, imuu dhihin, wuuse ujeedaa wax igu dhacay. Qof kasta wuxuu aaminsan yahay inaan kiimikaal intaan isticmaalay wejigayga halaabay. Ninkaas ayaan arrinkayga la wadaagay oon u sheegay. Waxaan idhi, wejigayga sidan ayuu noqday, mana jirto wax kiimika oon isticmaalay, wax walba oo daawo ah oo isticmaalo way iiga darayaan, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, waxaa ku haya xasaasiyad keliya, waxaan kugula talinayaa inaad isticmaasho biyaha cad oo nadaafadda wejiga aad ku dadaasho, sidoo kale saabuunta marista ee dharka lagu dhaqana wejiga inaad ku fool dhaqato oo wax kale iska ilaaliso. Ninkaas arinteyda markaan u sheegayo iyo markuu saas iila talinayo, waxaa ka horeysay akhrintii aan akhriyay istikfaarta. Waxay leedahay gabadhan, wallaahi waan la yaabay, anigoo isleh sidey macquul ku tahay wejiga sidan kaaga halaabay, wejigayga isma lahayn maanigu kuu soo noqonaya. Waxaan bilaabay biyo cad inaan wejiga ku dhaqo, saabuunta lagu qabaysto, dharka lagu dhaqa, saabuun marista cad ayaan wejiga ku dhaqan jiray, ayay tiri. Alxamdulilaah, Ilaahay muddo isbuuc ah waa igu caafiyey, wejigayga sidii hore ayuu igu soo noqday. Isbitaal walba waan tegay, meel kasta waan tegay, waxay ii sheegayeen xasaasiyad inay i hayso, daawo ayaa liisoo qoray. Laakiin anigoo lacag iga bixin, waxba iga bixin, Alle subxaanahu watacaala qarashna igaga bixin, wax gurigayga yaala ayuu igu caafiyey. Waxay tiri, istikfaarta waa mucjiso. Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatooyinka ku haysta xalkooda ayuu kuugu soo dedejinayaa. Ilaahay meel aadan filaynin ayuu kaa irsaaqayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala meel aadan filayn ayuu kaa caafinaya oo caafimaad meel aadan islahayn halkan ayuu caafimaadkaada ku jira ayaad ka arkaysaa, ayay tiri. Alxamdulilaah, maanta wejigeygii wuu iisoo noqday. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso nabar yar oo qof ku yaalay siduu dhibaato u hayn karaa. Waxay tiri gabadhan, wejigeeda idil ayaa iga halaabay, waxaan noqday qof aysa dadka fiirin karin. Waxaan ahaa gabar shaqayso, waxaan ka shaqayn jiray meel aan la ogolayn in inshareer xitaa lagu galo oo wejigaaga ummadda Ilaahay idil u jeedaan. Alxamdulilah, ayay tiri, maanta Ilaahay daawadeydii waa uu isiiyey, wejigeygii bilicdiisii quruxdiisiina waa iisoo noqotay. Qofka Ilaahay tala saarto, qofka Ilaahay baryo, qofka Ilaahay dikrigiisa aqriyo, qofka istikfaarsado, Ilaahay subxaanahu watacaala culays walba iyo murug walba nolosha ka haysto, keliya maaha in hoole adduun lagu helayo ama awlaad lagu helayo, culays walba ku haysto, haddaad Ilaahay subxaana watacaala u bandhigato ood istikfaarsato, fudud ayuu kuugu bedelayaa biidnillaah. Istikfaarta waa cajiib. Alle subxaana watacaala aayado fara badan oo Qur-aan ayuu kaga hadlay, aad ayuu u ammaan dadka istikfaarsado. Waa dad xasuustay Ilaahay subxaana watacaala, waa dad yaqiinsaday in ay khaladaad galayaan, waa dad khaladaadka ay galeen Ilaahay subxaana watacaala uga soo noqday, iyo qof qafla ku jira oo aanba dareensanayn inuu khalad galay. Runtii ma sinno, mana sinaan karaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna dambi dhaafo dembiyadeenii, kuwii hore, kuwii dambe, kuwaan ognahay, kuwaan ogeyn, kuwa yar iyo kuwa waaweyn intaba. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qisaskeena maanta ku saabsanaa istikfaarta iyo saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam halka ayay nooga egyihiin. Haddaa meeshaan soo gaartay, muuqaalka laysaar. Wasalaamu calaykum.